الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على من laa nabiya bacdah. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilman watuqan ya rab alcaalamiin. Allahuma salli wasalim wbaarik waancim calaa sayidina waxabiibina waqurati acyunina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin, wabacdu. Waxaan soo dhiganay alismu aldaahir walismu almudmar walismu lmubham. Daahirku intee buu ahaa? Bobsi bobsi, sideed buu ahaa. Alismu almufrad almutasarif, alismu almufrad hayru jamcu taksiir almutasarif hayru almuthana, aljamcu almuanath asaalim, jamcu almudakar asaalim, asmaa, alasmaa walkhamsa. Ha aamusi, ceeb bay kuu tahay inay aamusto. Bishaas waa inaa waxay juhdi haysi bixisaa, ma garat? Aamusnaanta iyo dadka kalean dhegeysanaya sa u akhrinayaan iyo howlahaas cidna ha u idma in cid ma garanaysa. Waa inaa adugu namber kow noqoto cidda codkeeda la maqlay. Ha ka xishoon codkaaga in la maqlaayo, mushkilo ma leh. Isimka mudmarka waxaan qaybnaa saddex: alismu daahir, alismu almudmar iyo alismu. Isimka daahirka sideedaas aan sheegnay weeye. Isimka mudmarka intee weeye? 60. Muxuu u qaybsamaa? Isimka mudmarka saddex buu qaybsamaa: mudmaru rafca, mudmaru nasba, mudmar alkhafd. Rafcadu intee ahayd? 24. U kala qaybsanta muttasil iyo muttasilku waa 12 xabo. Ii tiri: samica ku dheh, haye. Samictu, haye. Samicnaa, haye. Ta, haye. Ti, haye. Tuma, haye. Tum, tunna. Samictunna, haye. Samica, samicat, samica, samicuu, samicna. 12-kaa soo xifdi. War haddaad casharka markaa qaadato, intaa kitaabka iska laabato, meel aad iska dhigato, baran maysid. Bishaas waa inaa kitaabkaas uu saaxiibkaa noqdaa, meel kastoo istaagis waa inaa wadataa. Waa haddii aad rabta inaan barato wey. Haddaadan baranayna mushkila male, muxaadaro kuu noqonaya. Waa fahamta soomaa? Soo jeenso oo dadaal bix. Mudmarun rafca munfasilkeedu waa 12: ana, naxnu, anta, anti, antuma, antum, antunna, huwa, hiya, humaa, hum, hunna. Haye, nasbada waa 24, 12 iyo nasbada 12-keeda hore muttasil baa layidhaha. Darabanii, darabana, haye. Darabaka, darabaki, darabakumaa, darabakum, darabakunna, darabahu, darabahaa, darabahumaa, darabahum. Haye, akrama ku dhe, maxaa dhahaysaa? Akramanii, akramnaa, akramaka, akramaki, akramakumaa, akramakum, akramakunna, akramahu, akramahaa, akramahumaa, akramahum, hunna. 12-ka munfasilkaana maxaan dhahaynaa oo nasbada maxaan leenahay? Iyaaya, iyaana, iyaaka, iyaaki, iyaakumaa, iyaakum, iyaakunna, iyaahu, iyaaha, iyaahumaa, iyaahum, iyaahunna. 12-kii khafdada maxaa leedahay? Bi, bina, bika, biki, bikumaa, bikum, bikunna, bihi, bihaa, bihimaa, bihim, bihinna. Maxay raacaan baan? Ama xuruuf bay raacayaan ama isim bay raacayaan. Asagoo isim raacay maxaan leenahay? Masjid. Haye, maxaa dhahaysaa? Masjidii, masjidkayga waa lahaansho sooma. Kaayaga, masjidunaa, kaaga, wiilkan la hadal, masjiduka, masjidiki, masjidukumaa, masjidukum, masjidukunna. Masjidkiisa dheh, masjidu hu ku taag, masjidu haa, masjiduhumaa, masjiduhum. Isku day, waa inaad keentaa kelmadaha keensataa. Maxaa ku xiga intaa? Yaa wakaa isimka mubhamka waxaan waa laba: ism ishaara wasmu mawsuul. Ishaarada waa 24, mawsuulkuna waa intee? 14. 38 xabay isku yihiin, soo maahan? 38 xabana waa inaan dhakada ka qabata haddii aad leydno. Intaasoo la isku daray horta qabo, xifdi, yaysan ku dhaafin. Ma fahmaysaa? Dhinacna yaysan kaa marin. Waa inaad insha Allahu tacala casharkaas miro ka keentaa, miro. Calaamaat lismi.
Calaamadaha isimka. Isimku calaamado nooceeya ayuu leeyahay oo lagaga sooci karayo ficilka iyo xarafka? Baaraka Allahu fiikum. Maxaan leen? Qaala almusanif raximah llah, wuxuu yidhi: falismu yucrafu, waxaa lagu yaqaanaa, bilkhafdi, in la hoos dhigo, iyo watanwiini, in tanwiin la saaro. Tanwiintu waa laba godaal, laba kordhig iyo labo hoos dhig, iyo wa dukhuuli alif wallaam, al inay gasho iswadata, iyo wa xuruufi lkhafdi, xaraf wax hoos dhiga inuu ka horeeyo. Wahiya, xarafka xuruufta wax hoos dhigaahi waa intan soo socota: waa min, ilaa, can, calaa, fii, ruba, albaa, alkaaf, allaam, iyo wa xuruufi alqasam, xuruufta dhaarta. Xuruufta hee dhaarta. Wahiya, xuruufta lagu dhaarta waa wowdii, wallaahi, ba'diina billaahi, ta'diina tallaahi. Wallaahi maxaa hoos dhigay? Wowda ku jirta. Magaceedu wowdaasi waa wul qasami, qasam siinka xar qasam, wowdii dhaarta, baaul qasam iyo taa alqasam. Wuxuu noo sheegay shiikhu dhowr calaamadoodoo meesha ku aragto aad ku fahmayso waxay ka horeeyaan ama waxay ku jiraan inuu yahay isim. Haddaa aragta kelimad hoos dhigan, waa isim. Haddaa aragta kelimad al ku jirtaahi, waa isim. Haddaa aragta kelimad xaraf wax hoos dhiga oo ka horeeyaahi, waa isim. Warkaa ma ku dhacay? Sharxu wuxuu yidhi: dakarnaa fi darsi thaani, waxaan kusoo dhiganay tacriif alismi, somaanu soo dhigan, iyo wa aqsaamah, iyo wa cadada kulli qismin, qayb kastoo ismiga ka mid a tirada ahayd. Wa fii hada dars natacallamu calaamaati lismi baan baranaynaa horta, allatii calaamadahaasoo tubayinu caddaynaysa ana haadihi alkalimata ismun inay tahay. Calaamadaha caddaynaya kelimadu inay isim tahay ayaanu baranaynaa, oo walaysat ficlan walaa xarfa. Wakaa wuxuu yidhi: dakara almusanif raximah llah, wuxuu sheegay arbaca calaamaat, afar calaamaad buu isimkii u sheegay. Wa haadihi alcalaamaat, xaggaa u fiirso, waa noqdo muhiima. Wa haadihi alcalaamaat, calaamadahaasi, idaa saxa, hadday suuragal noqoto, dukhuuluhaa, inay gasho, cala alkalima, maxaan leenahay? Fa haadihi alkalimatu hee ismun weeye, waa isim. Walaysa shardan, khasabna ma ahan, an yadkhula cala alismi kullu lcalaamaat. Dad baa su-aal isweydiin kar dhixi karaan oo khasab miyaa si ay kelmaddu isim u noqoto waa in calaamadahoo dhan ay galaan? Khasab baa talow? Maya, shardi maaha. Waxaa shardiya buu yidhi: takuunu alkalimatu isman idaa qabilat calaamatan waaxida. Kelmaddu haddii calaamadahan soo sheegnay mid ka mida un ogolaato, saasay ism ku noqoto. Khasab maaha inay kulli wada ogolaato say ism ku. Warkaa ma ku dhacay? Tusaale, Muxamed, al ma la gelin karaa? Muxamed, al geli Muxamed, al ma yeelayo soomaan. Laakiinse maxaa la samayn karaa? Waa hee laba godaal baa la saari karaa, Muxamedun, Muxamedun rasuulullah, soomaan. Hadday laba godaalba ogolaato, waxaan leenahay isim weeye. Khasab maaha inay kulli wada ogolaato dee. Markaa ma ku dhacay? Yah, wakaa. Tanwiin maxaa la yidhahdaa? Tanwiin waxaa la yidhahdaa nuunun, waa nuun, zaa'idatun, dheeraad ah, saakinatun, oo reeban, talxaqu, ku jirta, aakhira alismi, isimka gadaashiisa, lafdan, dhawaaq ahaan bay ugu jirtaa, wa tufaariquhu, wayna ka maqan tahay, khadan, qoraal ahaan. Markii tanwiin la akhrinayo, nuun reeban ba akhrinaysa, laakiinse nuun reeban qori maysid. Muxammadun, maxaa akhrida? Dun, dudaa la kordhigay, nuun hee nuun lagu reebo somadan akhrin, laakiinse meesha nuun miyaa qoran? Maya. Marka tanwiin waxaa la yidhahdaa waa nuun kelmadda aakhirkeeda dhawaaqa kaga jirta, laakiinse aan la qorin. Marka laba godaal baa akhrinaysaa, ama laba kordhig baa qoraysaa, ama laba hoosdhig baa qoraysaa weeyaan. Baaraka Allahu fiik. Marka tanwiinta waa laba godaal: Muxamedun, Muxamedan iyo Muxamedin. Waaya, tusaalayaal buu ku siinaya. Wuxuu yidhi: mithaalu dukhuuli al cala alkalima, al oo kelmadaha gelaysa waxaa ka mid tusaale ahaan faslun bay ahayd. Waxaan nihi faslun isim miyaa mise maa? Al balgeliya, alfaslu ma gashay? Soo si toos ooma qaadan. Waxaa leenahay alfaslu waa isim. Maxaa u tiri waa isim? Qabilat hee calaamatan waaxidatan min calaamaati lismi, waxay qaadatay calaamad ka mid ah calaamadihii isimka. Maxaa la mid ah? Albeyt. Maxaa la mid ah? Alcilmu. Waaya, macaani xuruufi iljar wa dukhuulihi calaa aqsaami lism. Hawl muhiim aan gelina halkan. Waxaan gelaynaa xuruufta wax hoos dhigta. Yah, xuruufta hee Wax hoos dhigta markay isimka galaan macaanayaasha ee la imaanayaan iyo asmaada noocyada ay gelayaan. Xarafka min baa lagu horeysay. Maxaa yidhi? Xarfu min lahu khamsatu macaanin. Min markaa maqasho oo isim raacday, shan macno midkood weeye. Kow, attabyiin, inay wax caddaynayso, wax qarsoonaa bay faahfaahinaysaa. Qur-aanka maxaa ku jirta? Qaala Allahu tacaala: fajtanibuu arrijsa hee min al awthaani. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, undur, fajtanibuu, ka fogaada, arrijsa, qurunka ka fogaada, xumaanta ka fogaada, waxyaabaha xun, rijsigaa ka fogaada. Intee waxyaabaha xun baa jira? Yah, ma tira yaryihiin? Miyay tira yaryihiin? Soo baddaa maa waxyaabaha xunkaa oo la sheegayo min baa inoo tilmaamtay, min al awthaani ah, sanamyada ah. Qurunka la sheegayo qurunkee weeye? Waa kan sanamyada. Fajtanibuu, ka fogaada, arrijsa, qurunka oo hee min al awthaani ah, sanamyada ah. Sanamyadaas qurunka la sheegayo Alla uu tilmaamaya in laga fogaado waa kee? Waa awthaantii, sanamyada. Maxaa noo caddaynaya inuu yahay? Min ayaa ku jirta. Min marka waa caddayn, wax marka hore aan la fahmin ayay caddaynaysaa. Warkaa waa ku dhacay, soo maahan? Macnaha labaad waxaa weeye inay kuu keento tabciid, shay barkii inay kuu sheegto. Qur-aanka waa ku aragteen wa min annaas. Bal micneeya min annaas, micnee, micnee, bobsi. Wa min annaasi ee dadka ee waxaa ka mida, soo kuma jirto? Wa min annaasi, dadka waxaa ka mida. Eeg, annaas garanay, waxaa ka mida cagay ka keenta? Mintaa sheegaysa, waa inaa saa fahamta. Yaa min almu'miniina, mu'miniinta waxaa ka mida. Eeg, haddaysan min ku jirin, almu'minuuna ba iska noqona keliya. Wa min annaasi man yaquulu aamanaa billaahi wa bilyowmi alaakhir wamaa hum. Haddaanaysan mintu aysan faa'iideynayn qayb, dadka o dhan waxay noqonayaan dad been sheegaya. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mida, man baa ka mida, yaquulu, dhahaya, aamanaa billaahi wa bilyowmi alaakhir wamaa hum bimu'miniin. Been bay sheegayaan, mu'miniinna maaha. Haddaan dhahno mintaasi macno male, macnuhu muxuu noqonayaa? Dadka oo dhan aamanaa bay iska leeyihiinoo hee khiyaali waaye, saas soo maa? Laakiinse mintaa waxaa leeyahay dadka qayb ka mida bay sheegaysa. Ha, waa munaafiqiintii dee, soo maa? Waa munaafiqiinta uurkana nifaaqa kaga jiray, korkana maxay ka sheeganayaan? Muslim fiican inay yihiin. Waa macnaha labaad. Marka tabciid baa la dhahaa, min shay barkii inay kuu sheegto. Sharibtu min maai nahri, webigaa biyihiisa wax ka cabe, min. Macnaha saddexaad waxa weye ibtidaa'u lmakaan, meel wax ka bilowdeen bay kuu sheegaysaa. Qaala Allahu tacaala, Alla wuxuu yidhaahday: subxaana aladii asraa bicabdihi leylan. Subxaana, waxaa ceeb oo dhan ka hufnaada, alladii allihii hee asraa, dheelmiyey, cabdahu hee asraa bicabdi. Xagee buu ka bilaaba? Min almasjidi alxaraami ka bilow. Nebiga dheelmin, alisraaya walmicraaj. Israa waa dheelmin, waa guuraha habeenkii, markii habeenkii la soconaya israa baa saraa, wuu guureeye wey. Micraajna waa in nebiga kor loo qaaday. Waa fahamta soomaan? Marka guurihii nebigu xagee ka bilaabma? Kacbadu ka bilaabma. Min almasjidi alxaraami laga bilaabo socodkii nebiga. Xagee buu ku tegey? Ilaa marka macnaheeda waan gaari doonaa, laakiinse min maxaan leenahay? Waa ibtidaa'ul makaan, meel wax ka bilowdeen ayay noo sheegaysaa weeyaan. Arrinka ku xiga muxuu yahay? Ibtidaa'u zamaan, waqti wax bilowday sheegaysaa. Sirtu, waan socday, min alleyl, xalay oo dhan. Socodka goormaa bilowda? Xalay ayaa bilowda weeye. Zaa'ida, mar waxaa jirta aysan waxba sheegayn. Shantii afartii macnoo lasoo dhaafay midtoona aysan sheegayn, oo haddii laga saaray haddii kaleba hee ay isugu mid tahay. Ilaahay subxana wuxuu yidhi: maa jaa'anaa, nooma imaan. Nimankii gaalada markii laga waran waxay yidhahdeen: maa jaa'anaa min bashiirin walaa nadiir. Maa jaa'anaa, nooma imaan, min bashiirin, mid noo bishaareeya, iyo walaa nadiir, mid noo diga, mid toona nooma imaan. Minta haddii laga saaro, maa jaa'anaa, nooma imaan, bashiirun, mid noo bishaareeya, iyo walaa mid noo diga, waa isku macna labaduba. Marka mintaas waxaan leenahay meel wax ka bilowdoon ma sheegin, waqti wax bilowdan ma sheegin, haaf ma sheegayso, hee waxbana tabiinna ma aha. Marka waa zaa'ida, tawkiid keliya meesha ku jirtaa inaa wax adkaysa bes. Shantaas macne ayay mintu leedahay. Meel kasta ku aragto, bal Qur-aanka intaad dib ugu laabato, minta Qur-aanka ku jirta soo fiirso. Waa fahamta soomaan? Ya intaa mid bay kuu noqonaysaa, intaa mid hee Bay kuu noqonaysaa. Baaraka Allahu fiik. Tambiih baa lagu siinaya. Waxaa lagu yahay xarfu min, xarafka min la yidhaahdo, yadkhulu cala alismi daahir, isimka daahirka wuu raacaa, walismi lmudmarna wuu raacaa, walismi lmubhamna wuu raacaa. Tusaalihii waa kan: kharajtu min albeyt. Kharajtu hee, icraab hordhaca lagu siinaya. Kharajtu wax dhahaysa waa ficil iyo faacil. Kharaja soo ficil maahan? Tuudaasi soo damiir ma ahayn? Sooma godnayn? Kharajtu yee la mid tahay? Ficilkee la mid tahay? Darabtu xaggee ku jirtay? Muttasilu rafca. Muttasil rafca maxaa kusoo faacilka maana ku sheegin? Dee waatan kharajtu, kharaja waa ficilka, tuudana waa faacilka. Ficil iyo isku darsa marka, kharajtu ficilun wa faacilun. Maxaa leedahay marka? Min maxaa leedahay? Min xarfu jar, waa xaraf wax hoos dhiga macnuhu. Albeyti maxaa dhahaysaa? Ismun majruurun bimin, waa isim lagu hoos dhigay min lagu. Intaas si fiican u qabo, waa icraab bilow ah weeyaan. Way sii badanaysaa dhowey. Waa inaa intaas shay kasta xogaa baa lagaa siinayaa. Marka xogaagaa lagu siiyey waa inaad sii adkaysaa si hadhow markay kugu bataan hee aadan ugu rafaadin. Dee warra markaa ma ku dhacay waaya. Maxaan leenaha marka tusaalaha ku xiga? Fiiri, ayadoo markaas albeyt markaan mintu maxay gashay? Isim hee, isim daahir ayay gashay. Naga xira. Isim daahir ayay gashay. Maxay gashay? Albeyt isim daahira maa yuu ka sii yahay? Albeyt isim daahir yuu ka sii yahay? Ismun mufradun mutasarif. U abtiriya. Adi abtirsaaga mataqaana ya? Adi ma abtirsataa? Ya, soma abtirsatid? Maxaa ugu didaysaa kan inuu abtirsado? Ya, u abtiri. Albeyt maxay tahay? Ma isim mudmaraa mise waa mubham mise waa daahir? Horta albeyt soo isim maa? Maxaa ku garatay? Al baa gashay, min oo xaraf wax hoosagna ka horeysaa, soo maahan? Hagaag. Isimkee ka sii tahay? Isim daahira. Daahir yee ka sii tahay? Mufrad mutasarif ah. Waa inaad saa tiraahdaa. Waa inaad muraajac muraajac. Maa taqarara, maa takarara taqarara. Maa takarara, wixii soo laalaabta, taqarara, way sugmaan. Waa fahamta, soo maahan? Ku celceli cashar. Haye, hadda waxaan fiirinaynaa ayadoo isim kala gashay. Rajactu, waxaan ka soo laabtay, minka, xaggaagaan ka imi. Haye, maxaa leedahay? Minka hadda maxay ku jirtaa? Isim daahira, isim mudmara. Mudmarkaa waa kee? Waa mutasilul. Hadda mina xaraf la socotaa, mutasilul khafda. Maxaa la mid bika bay la mid tahay. Min soo xaraf hoos dhiga maahayn? Haye, maxaa leedahay markaa icraabteeda? Kharajtu ficlun, kharajtu ficlun wa faacilun. Haye, min xarfu jer. Kaafkii isimka damiirkaas saa u ciraabi lahayd baa lagu dhiibay. Waxa isim kastoo damiirkaas, isim kastoo damiira saana dhahaysa. Maxaa dhahaysaa? Walkaafu, u abtiri kaaf. Kaaf muxuu ahaa? Damiirun, waa damiir. Yuu damiir ka yahay? Muttasil weeye, munfasil maaha, waa muttasil. Haye, xarakada hadda saaran maxaa weeye? Minka soo kordhig maahan? Mabniyun cala alfatxi, kordhig ayuu wataa. Booskee buu yaalaa? Horaan usoo sheegnay, fii maxalli jar. Boo hoos dhig buu yaalaayo, min ayaa ka horaysa. Warkaa ma ku dhacay? Kharajtu minka. Oka. Xafidtu, waxaan xifdiyey, min haada, min haada, kan ayaan wax ka xifdiyey. Gabayba wax ka xifdida oo kale ama wakaas. Xafidtu maxaa dhahaysaa? Xafida waa ficilkii, tuuna waa xafidtu. Yaa la mid taha baa leenaha? Darabtu soo mutasil rafca maahan? Maxaa dhahaysaa marka icraabteeda? Xafidtu ficlun wa faacil. Ficlun, ma maqlayo codkiina gabdhow. Ficlun wa faacil. Min maxaa dhahaysaa? Xarfu jeer. Haye, haadaa soo ismu ishaara ma ahayn? See dhahaysaa? Haada kala saar. Alhaau waa haa, maxaa soo jeensa wey. Haa yani tambiih qaado wey. Daa marka haada yani waxay ka dhigan tahay waa ninkan ku ishaaraya hee fiiri weeye, usoo jeenso. Markaa ma ku dhacay? Alhaau lid tambiih. Daa maxaa dhahaysaa? U abtiri daa ismu ishaara. Xarakada hadda wadato maxay soo reebni maahan? Mabniyun cala sukuun. Booskee bay taala? Xarafka hoosda ka horeeye, fii maxalli jar. Aamusin, ha aamusin, akhri, ila akhri. Haddaa ila akhrido kugu maaxanaysa. Billah calayka, baaraka Allahu fiik, khali baarik. Haye, halkaa waxaan idhi markaa.
Idaa dakhalat min cala ismi daahir, min hadday gashay isimka daahirka ah, yaa yucrabu, waxaa la icraabayaa ismika daahirka lafdan wa maxallan, lafdi ahaan iyo boos ahaanba waa la icraabaya. Tusaale, min almasjidi. Lafdi maxal maxaa laga wadaa? Waatan wa macnaa lafdan haddaa maqshay, waxaa laga wadaa ay yulfadu bilkasra, hoos dhigii baa lagu dhawaaqayaa. Mintu maxay keenaysaa? Soo hoos dhig ma wadato. Ilaa min meeshay gashaa macnaheed waxa wey hoos dhigaysaa, soo maahan? Hoos dhig bay wadataa. Isimkii marka hoos dhig ka soo muuqanaya min almasjidi, di inaad tirahdaa hoos dhigtay, maxaa laga wadaa? Lafdan baa samaysa, waa ku dhawaaqda hoos dhigii. Warkaa ma ku dhacay? Wa maxallanna maxaa laga wadaa? Wa macnaa maxallan waxa weeye ana alisma, isimka, alladii isimkaasoo bacda min, min ka dambeeya, huwa fii maxalli jeer, boos hoos dhig buu yaal. Warxagga iska egde, iska eg. Markaan dhaho min almasjidi, mintu laba shaqay qabata: xarafkiina hoos dhigii way ka soo muujisay, labo, boos hoos dhigna xarafka wuu yaalaa. Warkaa ma ku dhacay? Marka waxa leeyahay min almasjidi, min albeyti, min almadrasati, min alsuuqi, min alfasli, taasaa u wadaysa. Haye, waidaa dakhalat hadday gasho min cala alismi almudmar iyo walismi almubham, soo saddex maahayn asmaadu? Daahirka hadday gasho, maxaan idhi? Hoos dhigiina wuu ka muuqanayaa, boos hoos dhiganna wuu yaal, soo maahan? Hadday ismkii mudmarka ahay mubhamkii gasho, maxaa la samaynaya? Yudkaru maxallan duuna lafdin, maxal ahaan bay u gelaysaa. Yacni macnaheedu waxaa weeye mintan isimka mudmarkaa gashay iyo isimka mubhamkaa gashay hoos dhig midtoon mid saari mayso, laakiinse waxay kuu sheegaysaa keliya maadaama ay ka horayso in waxaanay hoos dhigan yihiin. Tusaalaha bal fiiri, fiiri tusaale makuu qoraya? Minka baan idhi. Minka, min laba shaqay qaban jirtay, soo ma ahayn? Inay xarakadii hoos dhiga keento meesha, shayga ka dambeeyana inuu hoos dhigan yahay. Meela socotaa? Hagaag. Maxaan leenahay hadda marka? Minka kaasoo damiir ma ahayn? Waxaana damiirku wuxuu yidhi minay aniga hoos dhigii aa wadatay oo lafdigii aa ku dhawaaqaysay uma baahni, anaa xaraka wata. Kaasuma kordhig ma wato, kaasaan wadanaya anigu, laakiinse boos hoos dhigan baan kuu joogaa. Oo icraabta taas maxaan idhi? Kaafku waa damiir muttasil mabniyu cala fatxi fii maxalli jeer, boo hoos dhig buu yaalaa, laakiinse hoos dhigu kama soo muuqanayo. Waa intaas meesha yaal. Warkaa ma ku dhacay? Haadaa bal fiiri, min haadaa weliga isbedeli mayso, haadaa waa haada. Marka mintu shaqada qabanaysa waxa weeye haadaa inay hoos dhigto keliya, laakiinse xarakadii hoos dhiga kama soo muuqanayso. Warkaa ma ku dhacay? Labo, xarfu ilaa baan gelina. Xarafka ilaa yufiidu wuxuu faa'iideynayaa intihaa alghaaya, meesha yool in la gaaray buu kuu sheegayaa. Yool in la gaaray ninkii ila adeegsadaa macnaheedu waxa weeye meeshuu ku dhammaanaya buu kuu sheega. Warkaa ma ku dhacay? Tusaalaha fiiri, ila almasjid alaqsa, waa taa intii hore soo qaadanay, subxaana aladii asraa bicabdihi, laga soo bilaabo min almasjid alxaraami, xagee lagu tege? Ila almasjid alaqsaa buu tege. Socodkii iyo guurihii nebiga xagee buu ku dhammaada? Aqsa inuu ku dhamaado yaa noo caddeynaya? Maxaa noo caddeynaya? Ilaa baa la adeegsada. Wakaa warka ma ku dhacay? Marka adoo meel ka soo socda ilaa adeegsan, kharajtu ila alfasl, macnaheedu muxuu? Faslan ka soo baxay maaha. Maxay ilaada adeegsanaysid? Meel la aadayo sheegaysaa, meel laga soo baxaya hee, meel laga soo baxaya yaa noo sheegaya? Min kharajtu min alfasli baa dhahaysa. Waka markaa ma ku dhacay? Haye, waxaan idhi markaa tambiih, xarfu ilaa, xarfu ilaa mithla xarfi min buu la mid yahay, yadkhulu cala alismi aldaahiri waalmudmari walismi mubham, labada wuu gelayaa, saddexda wuu gelayaa. Haye, tusaalaha fiiri, dahabtu ila albeyt, gurigii ayaan aaday. Ninkan muxuu noo sheegay? Meeshuu socodkiisuu ku dhammaanayay, ku idlaanayay, soo maa? Waaya, waxaan leenahay dahabtu, dahab waa ficilka, ta'dana waa faacilka. Isku akhriso, ficilun wa faacil. Wakaa ilaa xarfu albeyt, maxaa dhahaysaa? Ismun majruurun ilaa, waa isim lagu hoos dhigay ilaa. Warkaa ma ku dhacay? Haye, tadkhulu ilaa waxay gelaysaa cala ismi daahiri lafdan wa maxal. Intaasa sheegayna weye, ilaa markay isimka daahirkaa gasho hoos dhigiina way saaraysaa, shaygu inuu hoos dhigan yahayna way tilmaamaysaa. Tusaale maxaa noo ah?
Waaya, iyo wa cala alismi almudmar walmubhamna maxallan, boos ahaan bay u gelaysaa, duuna lafdin, dhawaaqii hoos dhiga, laakiinse hee siin mayso ma leh. Tusaale ahaan, ilayka, ilayka cannii, ilayka xaggaaga, ilayka ka. Waxaan leenahay ilayka ilaa laba shaqay qabataa: xarako hoos dhiga meesha inay saarto, shayga ka dambeeyana inuu hoos dhigan yahay. Warkaa ma ku dhacay? Laakiinse markay damiirka iyo mubhamka gasho, xaraka hoos dhiga saari mayso, tii kalea joogaysa. Maxaa dhahaysaa? Ilayka, ilaa xarfu jar, kaafka waa abtiri. Haye, waa abtiri, bobsi. Kaafka horta muxuu yahay? Damiir weeye. Munfasil mise muttasil? Muttasila. Xarakadu hadda wata maxaa weeye? Mabniyun cala alfatxi, kordhig buu hadda wataa. Booskee buu yaal? Fii maxalli jar. Oka meeshaan leenaha maxal, macnaheedu waxa weeye boos hoos dhig bay dhigtay, laakiinse ilaa hoos dhigga ee wadan jirtay iyo isimka daahirkaa saari jirta miyay saaraysaa? Hadday saarto ilayki tiraahdo, wiil baa la tilmaamaya. Yaa la tilmaamayaa? Gabar. Anaguna wiil baa rabnaa inaad tilmaamno, si wiilka u tilmaamaynaa. Marka macnaheedu waxa marka ilaa hoos dhigii ee muuqaalka ahaa iska haysato, laakiinse shaygani boos hoos dhig buu oolaya oo xarakadu hadda watana wuu sii wadanaya. Warkaa ma ku dhacay? Mabni baa la dhahaa. Meesha sidii lagu arkay ka dhaqaaqi mayo. Waaya, ilaa haaulaa'i day, ilaa waa xarfu jar, haaulaa'i alhaau, alhaau, alhaau litanbiih. Ulaa'i maxaa dhahaysaa? U abtiri, ismu ishaara. Xarakadee hadda wadataa? Mabniyun cala alkasri. Hoosdhiga ayadaa ku dhalatay, waa kee ku dhalatay oo wadatay. Markii la arkayo indhaha la saaray ulaa'i oo la adeegsanayay baa hoosdhigaa lagu arkay. Ee hoosdhigu ma ahan hoosdhig ilaahee keensatay ma aha. Warkaa ma ku dhacay? Haa, hoosdhigii ilaa meeye xaggan looguma talagelin. Maxaa yeele waxay tii anuu hoosdhigaya anuu aawatay baan wadanayaa, kaaga hee iska hayso, laakiinse boos hoosdhig baan ku fadhiisanaya. Maxaa leenahay markaa? Fii maxalli jeer, boos hoosdhig bay taallaa weeyaan. Waaya, xarfu can baanu gelaynaa haddaba. Can xarafka la yidhahda muxuu yahay talow? Waxaan leenahay xarfu can tufiidu waxay faa'iideynaysaa, can waxay faa'iideysaa almujaawasa, shay meel ka gudbay bay sheegaysaa, shay gudbay ayay sheegaysaa. Ramaytu sahma can ilqawsi. Ramaytu waxaan ka tuuray, ka ganay, asahma leebkii, can ilqawsi fallaartii ayaan hee qaansadii baan ka ganay. Haa, ramaytu waxaan ganay asahma leebkii canil qaws, qaansadii ayaan ka ganay, soo maahan? Markaan tuuro macnaheed waxa weeye leebku qaansadii ayuu ka gudbay oo dhaafay. Marka shay soo gudbay marka dhahaysa, fiiri, wa can Cumara, Cumar waxaa laga wariyey. Macnaheedu muxuu yahay? Cumar war baa ka soo gudbaya, xadiis nabi baa ka soo gudbaya Cumar. Warkaa ma ku dhacay? Wa fii Cumara la dhihi mayo, wa min Cumara la dhihi mayo. Warkaa ma ku dhacay? Wa can Cumara, Cumar waxaa laga soo wariyey. Macnaheedu maxaa weeye? War baa soo dhaafa wey, war baa xaggiisa ka soo dhaafaya wey. Macnuhu waa sidaa. Macnaha labaad, tufiidu waxay faa'iidaynaysaa can bimacnaa bacdu, bacdu shay shay ka dambeeya macnahaasay qaadanaysaa. Latarkabunna waa koraysaan bini aadanu tabaqan can tabaq, heerba heerka ka dambeeya ayaad koraysaan weeye. Halkaas waxbuu ka tega malaynaya, soo maa? Waaye, se u ciraabaynaa ramaytu? Ramaytu maxaan haynaa? Ficilun faacil. Intaas ka qabo. Mar shay kastoo darabtu la mida ficil iyo faacil ugu soo koob. Haye, asahma waa wixii la tuurayey, mafcuulun bihi mansuub. Waan arki doonaa mafcuul maxaa la yidhaahdaa, mansuub maxaa laga wadaa. Afku ha barto hadda, afku hee, carabku ha barto. Carabka waxaa laga saarayaa muruqa, muruqii naxwada qabsan waayey oo la rafanaysay baan ka saaraynaa. Waa fahamtay soo maahan? Waaye, maxaan leenaha marka? Can xarfu jar, alqawsi ismun majruurun bican, waa isim lagu hoos dhigay, wa calaamatu jarihi kasra. Xaggaa fiirso, tadkhulu waxay gashaa can xarafka canida waxay gelaysaa cala alismi daahiri, isimka daahirka, lafdan. Lafdi maxaa ma kala fahamteen horta? Lafdi maxaa weeye? In xarakadii hoos dhiga la muujiyo. Maxalna maxaa weeye? Shay kastoo xaraf hoos dhigan ka dambeeya inuu hoos dhigan yahay baa laga wadaa. Markaa waa ku dhacay soomaa? Maxal waa marka meesha xarakadu ku dhacayso wey. Tusaalaha fiiri, wa cala ismi almudmari walismi lmuhmna maxallan duuna lafdin. Tusaalaha day canka Can laba shaqay qaban jirtay: inay xarafka, inay shayga ka dambeeya boos hoos dhiga fadhiisiso, oo xaraf wax hoos dhiga haddaa aragto, laabudda waxaa ah shayga ka dambeeya inuu hoos dhigan yahay, waa khasab. Labo, xaraka hoos dhiga inay ku darto. Xarakada hoos dhigaan waa marka qaarna waa yeelaan, qaarna ma yeelaan. Hadda damiirka mudmarka iyo isimka mubhamka ahi hee xarakada hoos dhigaa in la saaraa ma ogola, laakiinse maxay ogol yihiin? In la hoos dhigo, boos hoos dhiga ay fadhiistaan hee way ogol yihiin. Fiir, maxsee dhahaynaa marka? Can xarfu jar, haya, alkaaf damiirun u abtiri bobsi damiir, akhri sheekh, akhri, ahmusin. Damiirun muttasil, wuu xidhiiraa. Xarakadu hadda boos maxaa weeye? Mabniyun cala alfatxa. Booskee buu yaal? In xaraf wax hoos dhiga ka hormaraye, fii maxalli jar, boos hoos dhiguu yaalla. Hadda fiir, hadday ahaan lahayd canki, hadday ahaan lahayd, maxaan dhihi lahayn? Damiir weeye, yuu ka yahay? Muttasil. Xarakadu hadda hoos maxaa weeye? Ma fatxa? Kasra. Maxaa dhahaysaa? Damiirun muttasil mabniyun cala fii maxalli jar. Iska eeg, iska eeg. Haye, can haada, can hee haada maxaan leenaha marka? Can xarfu jar, alhaau daa ismu ishaara. Haye, booski maxay wadataa hadda? Mabniyun cala sukuuni fii maxalli jar. Wakaa carabku ha qabsado baasha, carabku ha qabsado. Haye, xarfu calaa, xarafka calaa baan ku joojin doonaaye. Haye, waxaan calaa xarafkaasi tufiidu listiclaa, meel sare buu faa'iideeyaa. Calaa waxaa loo adeegsadaa markaa meel sare tilmaamaysid. Yah, tusaalaha fiiri: rakibtu cala alfarasi, haa, korkiisaan koray. Dhihi mayse rakibtu hee fil farasi, caloosh maa ka gasha. Rakibtu fil faras xagee gasha? Dhexdaa u gasha wey, uuskii baa dhex gasha. Rakibtu min alfarasna mawaa faraskaan ka soo koray ee saa u soo korta, suuragal maa. Calaa adeegso, cala alfaras. Warkaa ma ku dhacay? Yah, haye, maxaa leedaha marka? Rakibtu maxaa dhahaysaa? Ficlun wa faacil, calaa, calaa xarfu jar. Haye, alfarasi bicalaa, intaas waaya waa calaan jari kasra. Haye, tadkhulu calaa, calaa waxay gashaa isimkii daahirkaaye. See bay u gelaysaa? Lafdan. Xarakadii hoos dhigan way ka muujinaysaa. Maxaa loo yaqaanaa? Lafdan. Waxa calaa ka dambeeyana wuu hoos dhigaya, magaceed? Maxallan. Haye, isimkii mubhamka haye mudmarkiina maxallan duuna maxal ahaan, yani isimka mudmarka iyo isimka mubhamkaah markaa xarakada ay ku dhasheen laga bedeli mayo, laakiinse booska la dhigayaa boos hoos dhigan ah. Macnaha maxallan waa sidaas. Maxaan dhahaysaa tusaale ahaan? Fiiri, calaa haadaa, soo maahan? Yah, calaa xarfu jar, alhaau litanbiih, daa maxaa dhahaysaa? Ismu ishaara. U abtiri, u abtiri, ismu ishaara mabni. Markaa waxay wadato sheeg, mabniyun calas fii maxalli. Hadday hadda ahaan lahayd calaa haadihi, hadday ahaan lahayd, maxaa dhihi lahayd? Alhaau litanbiih, dihi ismu ishaara mabniyun calal. Markaas waxay wadato ayaad hee sheegaysaa. Kadibna waxaa leedahay boos hoos dhiga ayay tiil ayay taallaa wey. Haye, calayka hadda maxay la socotaa? Damiir soo maahan? Waa damiir muttasil khafda. Waa inaan saa u fahamtaa. Maxaa yeele muxuu la socdaa? Xaraf buu la socdaa. Kala gur 60-ka damiirka, walla iyo bille haddaadan iska xifdin waa rafaadaysaa. Iska xifdi, ku wardi, tusbax usoo qaado, bi bina bika bika bika. Ya markaa bi aa xifdido, waa ogtahay bi inay xaraf tahay. Shay kastoo xarafoo damiir la socdaay waa iska fahmaysaa bi inay la mid tahay. Laakiin haddaa bi baadan aqoon, maxaa dhihi karaa? Calayka. Haye, calaa xarfu jeer. Haye, alkaaf u abtiri kaafka. Kaafku waa damiir, yuu ka sii yahay? Muttasil. Muxuu wataa hadda? Mabniyun calal booskee yaalaa? Maadaama xaraf wax hoos dhiga ka hormaray, xaggee buu yaal? Fii maxalli jar ayuu yaallaa wey. Waaya, Bes soo maa. Hada billahi towfiiq, wsala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.